Waxaan idinku hambalyaynayaa saaad usoo tababarateen, sida aada usoo diyaar garowdeen iyo sidaad diyaarka ugu tihiin eed ugu taagan tihiin inaad qarankiinna aada u shaqaysaan. Salaan iyo soo dhoweyn iyo marxabayn iga guddooma marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciddii idinsoo diyaarisay, idinsoo tababartay, maskax iyo muruq iyo maal idinsoo gelisay. Waan u mahadcelinayaa. Qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna meel bay ugu qoran tahay mahaddaas. Nasiib baad leedihiin, hambalyaan idin leeyahay inaad noqotaan duufaan. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan duufaan afuufa oo dabar gooya oo tirtira cadowga Soomaaliyeed oo ay kow ka yihiin khawaarijta dalkiina, hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo walaalayaashiin, walaalihiin maalin walba dhibaatada ku haya, sumcadda ka dilay dadkeennii, sumcadda ka dilay dalkeennii, diinteennii dhibay, dadkeennii qixiyey, in badan agoomeeyey, in badan rajooyin ka dhigay, in badan laxaadkoodii weysiiyey, ayaga oo aan wax ay geysteen jirin, aaminah, huteeladooda jooga, shaqooyinkooda haysta, yaanyooyinka yaanyada iibsanaya, arday wax baranaya, hooyo kawaan hilib saaratay oo ilmaheeda ku biilanaysa, intaba ayagoo isugu jira inta loola imaado gawaari qarxaysa iyo dad qarxaya la baabi'iyo. Cadowgaas jabkiisii ayay duufaan tahay. Ilen duufaantu waa dabaylaha waaweyn ee dhaca oo geedaha burburiya oo guryaha qaada. Marka idinku waxaad burburin doontaan ood qaadi doontaan ood jejebin doontaan cadowga Soomaaliyeed oo ay khawaarijtu kow ka yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa laydin sugayey. Laba qolaa idin sugaysa. Qolo imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo sidan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo raynrayn bay u tahay, waa shacabkiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna. Qolana way idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan. Cabsi iyo khawf iyo naxdin iyo walbahaar ayay la ilxun yihiin. Labadaas gruub baa idin sugayay. Gruub idinku faraxsan oo le Ilaahay baa noo nabad keenay wiilashanadii oo tababaran oo diyaar u ah dalkoodii inay difaacaan, iyo gruub cadow ah oo naxsan oo le wallaahi kuwii idin baabi'in lahaabaa hadda yimi. Marka dalkiinu waa idinku faraxsan yahay, way idin sugayaan. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin haddii aad timaadeen in aad muddo kooban, haddii Ilaahay yidhaahdo, aada gacanta ku dhigi doontaan cadowgaas, ka xorayn doontaan dalkiina, karaamadii iyo sharaftii hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo walaalihiinna aada soo celinaysaan. Taasaa laydinka sugayaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay sugayaan. Ciidankiina xoogga dalka Soomaaliyeed, walaaladiinna ayaguna aad bay idiin sugayeen, wayna ku faraxsan yihiin. Niyad dhis iyo geesinimo iyo inay dagaalka horay u sii wadaan ayayna ka sii qaadeen oo niyaddaad u dhisteen. Sidaa darteed ciidankan Duufaan ciidan caadiya ma aha, waa ciidan la sugaayey oo qaybahaas faraha badan oo dhan ay sugaayeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad dadka jooga, waa tiradii ugu badnayd oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo yimaada oo soo tababarta oo laga sugaayo inay dalka xoreeyaan. Marka indho badan baa laydinku fiirinayaa, aad baa laydin jecel yahay, aad baa laydin sugayaa.
Waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saad dalka aad uga xoraysaan cadowga. Indhaha aad laydinku hayaa. Allah idin fududeeyo shaqadaas laydinka sugaya faraha badan. Waxaa kale oo saan sheegay cadowguna uu ku xisaabtamayaa mar haddaad timaadeen in cumrigiisii soo gaabtay, Soomaaliya laga bilaabo saacaddan ay xor tahay. Ayagana waxay ka fakerayaan xaggeed aadaan, seed isu dhiibi doontaan, seed u carartaan. Mar hadday soo howlgaleen ciidanka xooggaale oo saas u tababaran, sii joog aad sii joogtaan Soomaaliya way soo gebagabowday. Sidaa darteed waxaan leeyahay qolo walba kuwa ku faraxsan, waxaan leeyahay xaq baad u leedihiin inaad faraxdaan. Way idiin yimaadeen wiilashiinnii, waadna nasan doontaan, waadna farxi doontaan. Ciidamada furimaha ku jira ee dagaalka ku jirana waxaan leeyahay way idiin imaadeen walaaladiin, garab iyo tol iyo xigaalo iyo gacaltooyo iyo hiillo ayaa idiin timid, waad nasan doontaan. Qolada kalena waxaan leeyahay cadowga ah waa gartiin inaad naxdaan, maxaa jira waa kuwii idinsoo afjari lahaa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa inay isu soo dhiibaan intay hadda ay goori goor tahay. Waxaan leeyahay isu soo dhiiba, waxaan leeyahay iskaga imaada meeshaad joogtaan, waad ku dhunteen, meeshii saxda ahayd ma aha, dhibaato badan baad dadkiina u geysateen, idinkana waa la idiin geystay. Haddaad fursad haysataan intii laguu qaban lahaa adiga oo dembi faraha kula jira, at least hadda adigoo iska yimid oo soo towbad keenay imow, waa lagu soo dhoweynayaa. Maskaxda waxa xun ee lagaaga shubay unbaa laga saaraya, laakiin wiil Soomaaliyeed baad noqon doontaa, wiilashaanaad la mid noqon doontaa, cid wax ku yeelaysana ma jirto. Laakiin maskaxdaadaa la sifaynaya ee iskaga imow, caqiidadaadaa lagu toosinayaa, diintaadaa lagu toosinayaa, aakhare iyo adduun seegga ku haystaa lagaa saarayaayoo adduunkana mustaqbal baa lagugu samayn, aakhirana waad dhuntaye jidkii saxdahaa baa lagugu toosin doonaa. Marka waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed ee weli kusii jira meeshaas, meel aad ku jirtaan meeshaas ma aha, waa aakhariyo adduun seeg. Adduunkana waad ku ciqaaban tahay, aakharana naar baa kaa dambaysa. Maxaa jira? Dee khawaarij baa tahay, waa lagugu janno tegayaa. Dhibaatada ku haysata adiga haddaad wax disho iyo haddii lagu dilaba naar waay, laakiin qofka ku dilaayey haddii uu ku dilo iyo haddaad dishaba janno waay. Sidaa darteed waxaan ugu bishaaraynayaa kuweenii shahiiday iyo kuwa kale ee haddeertan diyaarka ah ee safka ku jira ee maalin walba la dagaalama iyo idinka oo hadda taaganba, waxaa nasiib ah waxaad la dagaalamayso waa wax hadduu ku dilana aad janno ku tegi, haddaad dishana aad janno ku tegayso. Siduu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa guulaystay qofkii laaya ama ay dilaan ayaga, labaduba way guulaysteen. Marka waxaan aaminsanahay oon mar kale ku celinayaa inay Soomaaliya xorowday. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa qoraxda aad taagan tihiin iyo haddii aad sii taagnaydeen intaba. Waxaan dhibsaday in jidadka la xidho, marka farsamooyin luuqluuqa ayaan kusoo baxnay. Aad iyo aadaan idinku baarakaynayaa. Waad howlgeli doontaan sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay idankiis. Waanan idinku faanaynaa calanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waa idinku faanaysaa. Guul baan idin rajaynayaa, waad guulaysanaysaan Ilahay idankiis. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.